Dhankeedana dhibtu how badnaatee, hadba kii dhagoola lagu soo dharbaxa. Afrikada dhankeedana dhibtu how badnaatee, hadba kii dhagoola lagu soo dharbaxa, ka kale lagu dhaqaaja. Maanta yimi dhulkeeni. Ka kale lagu dhaqaaja sida xabashka dhoohane. Maanta yimi dhulkeeni. Nabsaan dhowri jiray baa dhaqso iigu yimido, dhiig hore nin qabayba haddaan raac ku soo galay. Afrikada dhankeedana dhibtu how badnaatee, hadba kii dhagoola lagu soo dharbaxa. Afrikada dhankeedana dhibtu how badnaatee, hadba kii dhagoola lagu soo dharbaxa, ka kale lagu dhaqaaja. Maanta yimi dhulkeeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Hadday maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay, waa warbaahinta SWTV oo aala barteen barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamij kamida barnaamijyadeena falaqaynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa, waxyaabay kusoo kordha. Waxaynu caawa haynaa barnaamijkeenu, caawa waxaynu ka doodaynaa Soomaaliya oo maanta wax la yaab leh shalay iyo maanta ka soco dhacdooyin la yaab leh. Haba u horeyso dhacdadan la yaabka leh ee soomaalinimadii waxay deeqi weysay qabiil qabiilada Soomaalida ka mid a. Waxaa isweydiintu waxay tahay, ma Oroma maxay, Oromo Soomaali maxay, Oromo maxay goysaa? Lan adduunyada Ilaahay Soomaali qof bal meesha rabta sheego, laakiin Oromo yaa sheegan lahaa? Oromo cid sheega lahayd, cidda sheeganaysa ayaan layaab ugu noqotay. Waxaa layaab nagu noqotay in dad Soomaaliyeed markay ogaadeen u soo baxday inay Soomaali dakana ka galeen, ayna ka gedmaynin Soomaalina dakane aynan Soomaali kula aysan kula sinayn ay ka qabaan, oo dhibaatada iyo hagardaamida dadka Soomaaliyed u geysteen. Way waxay ogaadeen meelay ku dhuman karaan inay raadiyaan. Maantana waxay keeneen wax ka xun, waxay yidhahdeen Oromaanu nahay. Bal Oromaa tihiina, bal waxaa noo dhaaftaan dalka oo ku biira Oroma kililka Oromada inaad ku biirtaan marba haddaad Oromo tihiin. Annagu Oromo ma nihin, Soomaali Maxmed baana. Caawa barnaamijkeenu kaas ayaan ku qaada dhigeynaa, Muuse Biixi oo soomaalinimada deeq waday oo halkaasi aaday Oromo, ama beeshii Saaq oo u durbaantumaysa inay noqoto soomaalinimadii anfici weyday iyadoo Oromo ka dooratay. Oromonimadu iyo sheegashada dadaadan ahayn dad ku noqon maysid, dadnimana ku gaari maysid. Qiimo jab unbaad ka qaadaysaa iyo qalbi jab iyo nacayb dadka dhexdooda ka dhasha mooyaane, wax qiimaa ku saadanaysa ma. Laakiin waxay dan u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo shaki uga jira wax badan ayaa u soo baxay, taasoo ah in dadkan soomaalinimo aysan ku qanacsanayn, soomaalinimana aysan rabin, soomaalinimaduna ay dhibaysaa. Waxaa taas daliil ku ah bal dhaqanka nin maanta muslimnimadii gaale ka doortay ee yidhi gaalada ayaan annaga dhaqan ayaanu isleenahay, isku maaragtay midnahay, iyada ayaana dada, taasoo la yaab dadka Soomaalintooda badan ku noqotay. Waana markii u horreysay ee qabiil Soomaaliyeed ka baxo, qabiilka ka taga soomaalinimo ee aado maaragta Oromo. Oromaba aad aadide, bal Soomaaliyay Oromo maxay goysaa? Bal adduunyadu waxay aadaa meel dadka kale fiiri, waxaa la aadaa ama la tagaa wax adiga xataa haddaad ku biirayso kaa qiimo roon oo adiga kaa dadnimo fiican oo aad ku tuumayso wax shay aad ku tuumayso, laakiin dadaan adiga kaa liita oo liidnadooda ay liidnimo dhaaftay Oo nacaybkooda nacayb uu dhaafay oo aanan maarata aragtidaada arki karin oo waxaa marka la yaab leh. Taasu marka waxay tusaysaa dad Soomaaliyeed oo badan oo beeshaas ka dhashay oo arrintaas shaki ugu jiray ayaa maanta indhahooda waxay ku arkeen waxaysan filin. Taariikhduse wuxuu yidhi, ma maanta anoo nool baa geed dhalaa arkay, buu yidhi ninka isagaa. Ninkii reer Xamarka wuxuu yidhi, maanta anoo nool miyaan geed dhala arkay? Maanta annagoo nool miyaan aragnay dad Soomaaliyeed oo sheegaan inay Soomaaliya gudaheeda ka yidhahdaan waxaan nahay Oromo, Oromada gaalada ayaan nahay? Yaab, waxyaabaha yaab kale ayaa yaabka yaabkiisa Soomaalida tirahda. Bal ila dhegeysta, qoladan shalay ayaa airboortka ay ka soo degeen magaalada Hargeysa. Bal waxa ay ka yidhaahdeen bal dhegeyso. Aniga waxay la noqotay hadalka ugu lalabada badnaa aan maqlo. Runtii wax la dhegeysto ama wax la maarata la qiimeeyana ma aha, balse waxaa waaye dadka taas ka doona dadnimo, dadnimada Soomaaliya ka dhamaatay. Bal waxay dhegeysan.
Nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Waa fiiri, kirishtaannimaa loogu duceeyay horta marka horeysa. Waa markii u horeysay ee baadari kirishtaana dalka Soomaali ta yimaado meel Soomaali halkaas yimaado. Bal arag baadari halkaas ku duceynaya, dhegeysta.
Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama himiti.
Ilaahay waa nabad weeyaan magaciisu oo salaam weeyaan. Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay.
Bal Ilaahan kuu dhaashay, ereyga dhulka aan wada leenahay in dhul Soomaali dhexdiisa laga yidhaahdo maxay ku tusinaysaa? Adigoo garo intaas hadalkaas hadal siyaasadeed waaye, waana hadal loo soo dhiibay.
Saddexdaas ajende weeyaan waxa isukaana keenayeen ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaattis qabaan.
Diino kala gaargaara baan haysanne.
Lammii
Waa gartay, diimo kala gaargaar aan haysano, cajaa'ib waa tanna waa noo soo yeertay. Bal Soomaaliyay dhegihiina bal fura oo arka waxaa muuqaalka foosha xun.
Keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah dad haba
Subxaan Allah, waa markii ugu horreysay Oromo Dir wax la yidhaha aan maqlo, waa markii noogu horreysay nolosheena.
Gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeena.
Wanta addaan qabnu ni tokko.
Waxaanu leenahay wax kastaba lahaanshaha waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay.
Dhalti namaa tokko.
Dadka bini aadamka oo dhanba waa midun.
Dhalti namaa tun immoo gidira irraan fagaattu.
Bini aadamku dhibaato iyo maaragta cidhiidhi kama fogaado.
Qorichi jibbaa jaalala.
Isnaca waxa la yidhaha iyo colaadda dawadeedu waa jacayl.
Qorichi lolaa araara.
Dawada dagaalkuna waa heshiis.
Kaayoon keenya nu kan amma asirra naannofnuuf ka'oomsa keenya Itoophiyaa goone, Keeniyaa seenne, Moqaadishoo seenne.
Halkiisa noo jooji, halkaada noo joog. Waxaasu dhan waxaa waay tanay maanta aan sugayna. Marka waa mucjiso, waa wax la yaab leh in aan maanta aan dalkii Soomaali, dadkii Soomaaliyeed lagu sheego Oromaana, laakiin la yaabmeen hadda kahor maxaa dhacay? Muuqaalkan bal dhagi daawada.
Hadday nagu kalifto, Israa'iil baanu dhulka badahayaga iyo heshiisyo kale u yeedhanaynaa la gelay.
Cid allaaliya cidda dantayada eegaysa, Yuhuudna ha noqotee, ayaa anigu taageerayna. Hadday maanta Israa'iil tirahdo waan ku ictiraafiya, diyaar baan nahay anigu.
Cid kasta oo danahayaga aanu ka dhex aragno waanu la gelaynaa.
Cid allaaliya ciddii inta
Hadday nagu kalifto.
Taas waa golihii maarata ay lahaayeen, gole kusheegii ay lahaayeen oo horey u cilaamiyey inay maarataas inay yihiin, inay xataa Yuhuud ay maarata ay noqonayaan. Marka arrintaas waxaa waye arrin Soomaalinimada iyo islaamnimada midnaba aan maarata aan u hiilinay. Waana dhaqan xun, waana dhaqan runtii, waana dhaqan xun, aad iyo aad dhaqan xun oo dadka Soomaaliyeed ama beesha sharafta badan ee Isaaq magaceeda iyo sharafteedii dad gaara inay isticmaalaan oo ay yuusgareeyaan ayagoo ku fashilma siyaasaddii horeyaan. Waxaa arkaya magacan leey Irir ayagoo boorso ku watay waxay tageen Xamar. Horta maantana waxaa lagu nool yahay walaalka haddii ku dilaayo kula dhashay walaalnimo kuma aha, waxba kuma aha. Hadduu walaalka uu ku dilaayo waxaa ku dhaama ninaad isku qabiil ahaynin oo ku nabadgelinaya. Dadka Isaaqa dad aad looga jecel yahay Dadka Soomaaliyeed ama dadka sharaf badan ahayd. Laakiin waqtigii dambe dagaaladii ay galeen iyo maamulkan nacaybka dadka Soomaaliyeed ku abuuray markuu yimid, waxaan arkaynay in dadkii ay kala fogaadeen. Sidii wax loo walaaqayay hoolayaa ka yimid Xamar, waxaa ka yimid hoolaya keliya, hoolayaa ka yimid, xoogaa yaroo lacag helay, waa ka soo dhaqaaji kuma hoolaya halkaas. Soomaalidan hoolaya laga helay. Haddana waa la ordo, waa la ordo, waxaa la keenay wiil yaroo indhaha la'aa, wiilkii indhaha qalocnaay ayaa hadda jooga Maxamed asna meesha, oo asna meesha wax ka soo raadiyay. Marka fiiri, macnaha in dad saas macnaha bahdilaadaas ay gaaraan oo ay maantana ay aadaan Oromo, dadkii Soomaaliyeed Oromo ku sheegaan. Anigu xataa taariikhda kuma maqal meelay Oromo Soomaali meelay u cibaarto Oromo aan anagu aan ku midoobin iyo meelaha Soomaali ay wax iskaga nahay ma garan karo. Waana taariikhda wax ugu cusub, waa ugu horreeyey. Waay kulley adinka ka warhaya oo taariikhdaas daad ogtihiin meel Oromo aan Soomaali aan ku wada dhalanay meel ay tahay ma naqaan, laakiin Kushitiin aan isku nahay oo beesha Kushuti aan isku nahay waa ognahay. Laakiin dhalinyar la yidhaah Soomaali iyo waxaan isku sijiba ma nihinba, isku dhiigna ma nihin, isku af ma nihin, isku diin ma nihin. Marka waxaa wax annaga naga gala ma garan karo. Haddii aan walaalkay colaadda un qaadana ma aha macnaheedu inaan dhaliyadeeda inaan ka taga ma aha. Waa wax la yaab leh, dhaliyadeyda iyo meeshaan ka soo jeedo ma aha wax la qaadan kara maaha. Dadku waa isqabtaa, waa dagaalaa, waa heshiiyaa, laakiin diinta inaan uga tago walaalkay, inaan uga tago nasabnimadeeda uga tago, jinsiyaddeeda uga tago ma aha. Haddaba caawa falanqaynteenu barnaamijkaas ayaan ku falanqayn doonaa. Arrintan Soomaali maxay farcelinta ka imaan kartaa, maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degaa, weliba gaar ahaan beesha Isaaq ee ayagu maanta u gogol dhigaya wax la yidhaahdo Oromaland, dhulkii Soomaaliyeedba Ormo siiyeyba oo ka dhigaba inay Hargeysa Oroma leedahay. Arrinkaas maxay ka dhigan tahay? Maxaase dadka Soomaaliyeed ee nool ee weli Soomaalinimadu ku abuuran tahay, waaba noolnahay ma aan dhimane, maxaa nagaga aadan? Barnaamijkeenu falanqaynta caawa kaasuu noqon doona insha Allah. Waxaan rabnaa marka insha Allah si waadax adinkoona runtii si Soomaalinimo u hadlaya, waana wax nagu cusub oo aan hore u dhicin. Bal mar kale aan ku noqono bal hadalla odaygaanu leeyahay Kiristaanka.
Har'a immoo asitti immoo Sumaalee Laanditti, dachee Sumaalee Laanditti irratti nagaa buusuufi.
Socdaalkanaga maanta aan Addis Ababa kaga soo bilownay, een Kenya soo maray, een Muqdisho soo maray, maantana dhulkii Somaliland aan maanta taagannahay aan joogno. Socdaalkaas wuxuu daaran yahay nabad. Qodobka koowaad waa nabad iyo xasilooni.
Nageenyi waan guddaadha.
Nabaddu waa wax weyn.
Yeroo maraa gaafa Afrikaa kanarratti nagaa dhabna.
Mar kasta gees.
Waxaan barnaamijkeena qayb ka ah Aadan.
Ka kale lagu dhaqaajaa sida xabashka dhoohane maanta yimi dalkeeni.
Aadan, salaamu calaykum. Aadan, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحبي.
Ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Caawa falanqaynta barnaamijkeena, falanqaynta caawa waxaan falanqaynaa qodobkaad arkaysa oo ah in wafdigii Oromada ahaa ee yimid Somaliland, kaasoo lagu casumay oo annaga dhammaana sheegtaba. Arrinkaasi maxay kula muuqatahay? Arrintaasi weji wax cusub oo Soomaali ku cusub ma tahay? Dhaqankan dhaqan sawir kuu baxaysa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka shaasha ku jira haddaan iskiin baro, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, kasoo jeeda gobolka Togdheer, xildhibaan deegaan oo degan dalka Ingiriiska. Oo aan salaamay daadiyaha barnaamijka Axmedey iyo daawadayaasha barnaamijkaba. Horta Axmedey, arrintan aad sheegaysaa horta waa arrin siyaasad ah, soo garamaysa. Berigii hore waxaa waddanka xukumi jiray Tigreega. Tigreega waa kii odhan jiray aljabrana waxaanu ahay, waxaa odhan jiray waxaan nahay Daarood aljabra, suma ahayn jabrati, waxaa odhan jiray aljabri, aljabrati, soo ma dee berigii hore odhan jiray Tigreega waxaan nahay macnaha asalkii Daarood baan nahay, waxba noocaas ku gaban jireen markay fadhiyaan meeshii la odhan jiray Jijige iyo arrimo noocaas hadli jiray. Iminka markaa waa tan dee sheekadii socoto Zaylac iyo waxa, soo garamaysid. Raggeena waxay tageen, waxay kuwii tegeen, waxay tageen meeshii la odhan jiray Kenya tageen, waa soo noqdeen. Waxaan maqlayay aduu dir iyo waxbaa la shireen, waa soo laabteen, haddana Hargeysa yimaadeen, waa mar labaad. Anuu arrintan waxaan u arkaa Arrin siyaasadeed oo uu ka dambeeya Aabi oo la doonayo dadkan fogaaday, khaasatan maamulka heegada ah ee fadhiya meesha Hargeysa ee Soomaali nacaybka ah ee Soomaalida nimada diidana ka fogaaday ee ilaa iminka doorasho qaban la oo wuxuu uga cararaya ay tahay haddii doorashada aad qabatay dad Soomaalinimada jecel baa helaya ee kala carar. Kuwan noocaasa ayay rabaan markaa inay loo soo diray. Anigu waxaan u arkay inay siyaasiya tahay laga soo diray dhinaca maaragtay Cabdisaaba laga soo diray oo Abi adeegsanayo raggan oo loo ogyahay inay Soomaali nacayb yihiin meesha fadhiya oo rag jilicsan ah oo aan damiir lahayn inay maaragtay ay sida ciyaalka u khiyaameeyaan. Soo garamaysa si hadhow dhulka ama Zeyl ha noqoto meel kale lagu soo loo qaadan lahaa loola dhicin lahaa. Soo garamaysa arrintan arrin aqbali kara maaha. Waxaa kale kusoo diray Axmedow nin weriyaha inaad daawanaysa muuji yidhaahdo Aadan Ciid baa dhahdaa. Aadan Ciid waa daawad soo maha?
Ha.
Kusoo diray Aadan Ciid waa faamiliga uu ka dhashay Muuse Biixi. Aadanna Ciid wuxuu kusoo qoray qoraalkiisa, wuxuu yidhi mar haddii dadkii nala dhashay ayna difaaci waayeen yaa noo diiday inaan kuwaa kaashano. Dadkii nala dhashay inuu difaaci waayeen wuxuu jeedaa beesha Garxajis oo diida dagaalka maaragtay hadda ka soconaya meesha loo yaqaano meesha ka soconaya dagaal ka soconaya dhinaca Dhubaanta. Marka beesha Garxajisaa diiday iyo dad kale oo dee soo muxsiniina oo ka mid ah beesha Isaaqa way diideen. Marka wuxuu diiday sow haddiina la diiday annaga de waxa doona kaashana. Marka nimankan meesha fadhiya waa nimankii doorasho ka diiday. Wax walba waxay u geliyaan meesha doonaan. Ujeedada geleyn wax kale maaha inay meesha boqortooy ka samaystaan fadhiyaan. Doorashada waxay u diideen inay boqortooy meesha ku fadhiyaan. Oromada waxay u kaashan inay meesha iska fadhiyaan weliba lohood. Marka arrintan waa arrin kolley aan u arkayo ama Muuse Biixi ka shaqeeyo ama kuwaas ka shaqeeyaan inay tahay siyaasad laga shaqeeyey oo la doonayo in lagu maanguriyo meesha. Berigii hore waa la socotaa malin markuu Tigreega joogay in macnaha luqadda Tigreega lagu dhigi jiray magaalada Boorame, Hargeysa iyo Garowe iskuul laga furay. Wax kale maaha, waxa weeye dadka in lala wareego, maskax lagala wareego, waxbarashada dhaqanka laga soo galo. Tani marka wax ka mid tahay mid dhaqanka ah, marka dadka lala wareegayo dhaqanka laga soo galaa. Marka waa arrin aad u falxun runtii oo aan la qaadan karin oo aad iyo aad aan uga xumahay. Axmed, ha markaa waxa weeye waa un bolisigii berigii hore Tigreega markii uu fadhi jiray Male Salaawi fadhiyi jirayba berigaaba dee waxaa kusoo geli jiray dhaqanka iyo Tigreega haddaanu nahay aljabraanu nahay oo macnaha qolo
Marka waa isla filinkii waa adu waxa waa koox walba koox waa meesha ka raadinaysaa dhibco ka raadinaysa waa.
Kooxdii hore waxay odhan jireen waxaanu nahay aljabrati baanu nahay oo Tigreega waxay odhan jireen anigu asalkeyga waxaanu nahay.
Laakiin webta heerkaas gaarsiisan ma ay soo dirin kristaana nin soo nooma imaanin. Marka in lagu soo dhaweeyo magaalada maarata Hargeysa sawirka u baxay, sawirkaas sawir qurxoon, sawir aad dadka Soomaalida ka dhidhiyeen waayo oo aad iyo aad baraha bulshada inta badan la hadalhayo.
Waxaa weeye horta nimanka meesha fadhiya waa niman Somaalidiid ah, waa niman yidhahda heego. Doorashada waa nin ku sheegay la diiday, waxa u diiday wax kale maaha, waxaa ka soo bixi doona nin Soomaalinimada jecel baa ka soo bixi doona. Markaa diido macnaheedu weeye marka raggani ma ogola Soomaalinimada, ma ogola wadaniyadna, ma ogola. Waa niman qawleysta meesha fadhiya. Markaa waad arkaysa inay qaar xitaa lahayn Israa'iil baan ku darsanayna maqlaysaa malaya soo diisay qaar ku hadlay oo isla ayaga ninka hadlay beesha Musabixi buu ah hadlay la yidhahdo Cali Sal Cale ee lahaa waxaan ku darsanayna Israa'iil. Marka nimankani waa niman fogaaday oo Soomaalinimada uga cararaya. Macnaha wax kale looga cararaya Soomaalinimada waa meesha ay fadhiyaan iyo dhaqaalaha iyo boobka ay dhacay dhacaasa la macaanaan soo garamaysa. Marka waxaan uga digayaa dadka reer waqooyiga ama dadka waqooyiga Soomaaliya degan ama beesha Isaaq, waxaan uga digayaa in mu'aamarada noocaasa ee lasoo hogaaminaya ay tahay khiyaamo la doonayo in dalka lagu soo hogaamiyo dadka Etoobiya ama Xabashida lagu soo hogaamiyo ama Oromo ha noqotee. Waxaan leeyahay ka digtoonaada, waa khiyaamo qaran aan loo baahnayn, iska celiya, iskana eriya.
Allah Ciise guuleyso aadan aad iyo aad. Dadka waxaan rajeynaya inay maqli doonaan dardaaranka Soomaalinimo iyo wadaninimo. Allah ku xusiyo, Allah ku shub saaxib, waan mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, Axmed.
Nabsaan dhowri jiray baa dhaqso iigu yimido, dhiig hore nin qabayba haddaan raac ku soo galay.
Asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Axmedow, sid baa la yidhaahdaa, la dhammaan kaala soo hadlaya.
Waa garta, barnaamij nula socota saaxib Axmedow. Axmed miyaa tiri mise Aadan?
Si fiican baan ula socdaa, si fiican baan ula socdaa barnaamijka. Horta marka ugu horeysa, Axmedow, Yuusuf, waxaan Axmedow, arrintan waxa weeyaan dee niman maxda dhaqameeda oo yacni waxa weeyaan isu soo dhoweynta bulshooyinka shacabka, nabadeynta iyo si aan dhibaato u dhex marin weeyaane, maaha niman siyaasad iyo dowlad iyo wax ku shaqo leh.
Waa garta.
Ta kale horta Axmed, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa waxa soomaalinimada la yidhaahdo mayaynu marka hore inaynu isku fahansanayn soomaalinimadu ma dad baa
Ma muran soomaalinimada muran ka taagan yahay mase Soomaali mase Soomaaliya Oromo noqoto?
Soomaali magaca la yidhaahdo ma dad baa gaar u leh mise inagoo dhan baa wada leh? Taas baa horta muran ka taagan yahayba. Waxaa muranka uga taagan yahay markaad aniga iga saarto soomaalinimada.
Soomaalinimo muran kama taagnay, u kaadi. Soomaalinimadu wax muran ka taagan. Soomaalida waa la yaqaanaa, ciidan Soomaaliyana waa la yaqaanaa, Soomaali iskuma darsaneen. Waxaan ku weydiiyey xaggaan Oromo soo walaala ka noqon oo aan ku wada dhalnay?
Waxaan ka noqonnaan kuu sheegaya.
Kushita waxaan ahayn baa jira.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, mataqaanaa qabiilka Jaarsada la yidhaahdo?
Waa qaana qabiil qabiilada kamida waa Etoobiya degan.
Soomaali ma yihin mise maaha?
Etoobiya degan, qabiilada Etoobiya degay kamid yihiin oo Soomaalida.
Ee Soomaalida. Nin Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay Soomaali maahe, waa Oromo. Markaa sidee soomaalinimada loogu heshiin karaa?
Taas iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey barnaamijkeenu caawa wuxuu daaran yahay wafdigii yimid ee Oromada ah ee leh soo dhul baan leenahay, dal baan wada leenahay, ku luqeynaya xaggee. Waxaase su-aal ka taagan tahay, Soomaalidu haba laga taga dil rabe, Oromo wax ka liitoo la aadi lama jiraan.
Mada eeg, anigu kuma li oromanaadina, horta i dhegeyso waxa hadalkayga.
Marka ma waxaad ku qanacsan tahay dadka nooyin bay ku qanacsan tahay dhaqanka saas dhaqan qurxoon miya?
Hadalka waxaan kaala hadlay horta fahan, Axmedow, waxa weeyaan marka ugu horeysa Oromo waxaan ku Oromo ma ihi baan ku yidhi.
Ayo walaal.
Oromona inaan wax u doonto maaha, laakiin Oromada markii Jigjigas labadii 98-dii 96-dii xasuuqu ka socday ee Jaarsada la leynayay ee laga reeyay guryahooda laga qaadanayay, cagafta la gelinayay ee lagu dilayay, waa Oromo la lahaa. Nina lahaa anaa Soomaaliya halkan degaan uma lihid. Marka aad Oromada ka dhigaysay, adigu ka aad Oromada ka dhigaysay, kiibaa maanta imaanaya oo dee tolkii dadkiisii hela oo u imaanaya. Waa inaynu hello wax soomaalinimada mar adiguna aadan Soomaaliya iska dhigin, annagaa soomaalinimada iga saarin.
Aniga meel Soomaali jaarasa looga saara ma aqaan, laakiin hadda haddaa adigu ka saaraysa moogi, balse waxaan ku weydiiyey Soomaalida qaar baa soomaalinimada hadda ka baxay oo taaganba Oromaa nahay, Oromaan ku biirnay.
Su'aal kale Waarana
Marka qoladaasaan ka hadlayna fikirkeenu taasu saaran yahay.
Ubada hadda eeg, ninkaas nina ma oran cid tiri Oromaan ahay ma jirto, cid le Oromaan ahayna ma jirto, Soomaaliya afkeeda kamaad maqal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa soomaalinimadu markaan soomaalinimo isku tixgelino, adigu aad igu tixgelisa, anna aan kugu tixgeliyo, markaasay Soomaalidu macaan iyo dhadhan leedahay.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga haddaad Soomaali ka baxayso Oromo ma noqon lahayd?
Adigu hoos markaan kugu dhigo, nin Habargidir hata waxba kala qarsan mayno.
Aniga Habargidir meey, Habargidir meey qabiil ahaan dadka ma taqaanid horta, dadka soo baraya, laakiin qabiilku hadda aniga qabiil ahaan meesha uma taagniye, balse waxaan u taaganahay inaan soomaalinimo ka hadalnay. Adigu hadda Oromo ma noqon lahayd adoo Soomaaliya?
Aniga anigu ma ku anigu Oromaan noqonayaa ma ku oran, laakiin waxaan ku leeyahay haddaad
Maya, wax Oromo wax ka liitood noqon lahayd ma jiraan aan ku dhihi lahaa. Oromo wax ka liitood noqon lahayd ma jiraa?
Horta marka ugu horeysa ha oran Oromo wax ka liito. Oromada qaar baa muslina, qofka muslimkana Ilaahay baa karaamay. Inaad wax ku liidata ku tiraahdo horta waa khalad.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay, maadaama aad iyo aad waa maasan tahay.
Karaameeyey.
Waa Ilaahay karaami, wax walba ma diidani, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiimadda waxay saaran waxay tahay, walaalow, taariikhda intaan noolnahay, aniga nin 50 kor dhaafaanahay, weli ima soo gaarin meelaan Oromo walaala ku nahay. Cidda maanta ii walaalaynaysana waxa ay raadinaya arrimo siyaasadeed, sidii aadan hadda ka dhawaajiyaba. Waa arrin siyaasad ku taxalluqda, waana arrin halisteeda leh.
60-kii markaynu xornimada qaadanay, shanta Soomaaliya in la isu raadiyo iyo halgankii shanta Soomaali loo galay, aasaaska shan halkee bay ka bilaamantay? Halkee timi in laysu doono shantii Soomaaliya, Soomaali weyn laysu keeno, la walaaleeyo, halkee ka bilaabantay?
Meeshay doontaa ka bilaabato dhulka Soomaalida o dhan, geyiga Soomaalida waa isku ooma qabay oo doonayay, laakiin anagu focuska waxaanu saarna waxay tahay taariikhda xun ee dadka Soomaaliya hadda kusoo kordhay, ee nin diinta Islaamka aan haysan ee ku leh Soomaali baan walaalanahay, annagaa wada dhalanay, in qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed uu ku sheegtahay.
Soo isigoo ah weliba Oromo ah, aan Islaam ahayn, wax baalka aad adigu waxaad ku difaacaysaa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Waxaan ku difaacayaan kuu sheegaya. Taariikhdan ku weydiiyey shanta Soomaaliyeed meeshii Soomaalida looga
Ma adiga waxaad ku difaacaysa ii sheeg, adigoo meelo kale aan madaxa gelgelin. Aniga Etoobiyaan, aniga walaalana ma nihin.
Isug waaye, isug.
Xabasho iyo Oromo midna aniga walaalo ma nihin. Nin Soomaaliyeed baan ahay, jinsiyaan isku mid ma nihin, DNA isku mid ma nihin, waxaan iskaga midnaa male, diinna iskaga mid ma nihin. Marka aniga meel aan walaalo ku nahay ma garan karo, meel aan taariikh aan ku haynaa ma laha. Cadowga Soomaaliyeed ugu horreeya aan leenahay waxaan u aqaana inay Etoobiya tahay. Itoobiyana waa qayb ka mid ah, Oromaduna waa qayb ka mid ah Etoobiya, waana qabiilka ugu badan. Marka anigu meel aan walaalo ku noqon ood ii sheegaysaa ood ii haysaa ma jirtaa? Ninka Soomaaligaa sheegta se Soomaalinimo u taqaana adigu kaas?
Oromo adigu de cidna Oromo ka dhigi kari maysid, qof Soomaaliya Oromo ka dhigi kari maysid,
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelina, aadan kaaga mahadcelina saaxiib.
Afrikada dhankeedana dhibtu how badnaatee, hadba kii dhagoola lagu soo dharbaxa. Afrikada dhankeedana.
Halo, asalaamu calaykum Yuusuf.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlayaa, waana dhegeysaa barnaamijka, waa la socdaa. Adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaayo waan salaamayaa. Waxa waaye ninka la yidhaahdo waa ninkii Abgaalaa ka shirfay oo hadda wuxuu yidhi ninkii wareera weligiis waqooyi koonfuro yidhi haw dhaha, ma faham?
Ku celi, ninka wareeraha, ninka wareer waqooyiga koonfur mudaha tiri miya?
Ninkii wareera weligiis waqooyi koonfuro yidhaa.
Waa garta.
Waqooyi Koonfuro yidhaa.
koonfuruu yidhaa. Waa garta.
Ha, yacni qof adoo naab yar qaatay markaad soo ambabarto xagga waqooyi ku aad koonfuray ku naqahaysaa.
Sax.
Sababta hurdadii kama bogan.
Sax.
Qof loo wareerta Soomaalida kaleetana anbaday u taqaana iyo nabitaan iyo dad baa waxbay u yaqaanaa, annagu wareer baan dhahnaa.
Sax.
Waxa hurda la'aanta iyo ka yimaado, ma faham? Marka wuxuu yidhi marka haddaad rabto inaad dukatood wareersantaa koonfuraad u dukaysa. Marka waxaan ku keenay Isaaq Oromay itaal moodeen, ma faham?
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tugo runta uun ha gees mari, ama Oromo keena ama jaafaanjiliq iyo eyay dhala keena. Ee ninka la yidhaahdo dalkaas Soomaali baa iskale, beel reer beel Isaaq ahaatii deegaankiina deganaada, xitaa deegaankiina Oromo keeni ma karti, anaa dhaa oo nin Hawiye Abgaalo waxaa islaa, maba adigoo beela deganaada sankaa la Somalilaannimadii iyo digdigtii iyo gafuurkii la taagaya aawa ma jiro de, ma faham? Dadka been baa loo tumi jiray, ruwaayad baa loo dhigi jiray, ruwaayaddina way soo afjaran, ma faham? Niman Dhulmaanta la yidhaahdaa maqa aad dharka ka dhigeen, ma faham? Marka horta waxa waaye ninka la yidhaahdo Somaliland iyo ictiraaf iyo halkaa iiga hero, taas waa taas. Oday yaroo Oromaahoo mara dhanahoo dufulahoo daara sitaahana hadduu yimaado Hargeysa yimaado iyo hadduu ka baxay hadduu tago waxba kama bedelayo, ma faham?
Waa garta.
Dalku maamul baa jiro, dowlad baa jirto, dowladda waxoo dalka matashaa jirto. Yacni maamulkeena waa la diidanaa karaa oo anigu waa dadka diidanaan ahaa ninka la yidhaahdo qaabkay wax u wadaan, laakiin dowladda dowladna matashaa jirto oo noo dowladda, ma faham? Marka waa maamul goboleed federaalka ka mid a, member state ka aha ee ninka la yidhaahdo Isaaqow umbadiina ushiina isi soo gashadha xamaraa noo madana. Weliba waxaan ugu darayaa Isaaq, waxaan ogolayn hore, waxaan u ogolayn in qayb libaax laydin siiyo, laakiin hadda taana idinma ogol.
Waa garta.
Dollar idinma ogol. Waxaana ballanka haddaad 15 sano naga dhiman meesha sii taagnaataan xoog baa laydinku muquuniya. Soomaalina nin idinsoo gurmada lama helayo, dagaalna ma taqaaniin, waad arkaysa inaa ordaysaan. Ma yaa waa ninkii idinka gambaa.
Ilaa laga gartaad leedahay dagaalkiina ilaa laga garto, ilaa dadka bishu tiraad leedahay.
War laa ilaah, 200 oo wiilo oo 200 oo wiilo militariga ka mid a iyo 200 oo wiilo oo booliiska gaarka ka mid ah la keenaa, 400 oo wiil iyo jamaahiirta lagu sii dayahay Hargeysa Burcan waa lala wareegayaa. Dowladnimada calanka buluugga ha ka shaqeeyaha, mafa haddii kale adigoo raalliya oon weliba weli haddana wax yar xoogaa laydiinsii ogolaahayo inta Xasan jooga imaada. Haddii Xasan Sheekh meesha ka tago, wallahi cagcagaa tuuruga baxaan ku leh, nin damboo kaloo idin hadlayo ma jiro. Mafa anigu runta ma munaafaqadeede, anigu sidaydaba ma barbaro arrinka.
Ludda Cali garla aydiina garle luxda jecel lafta jecel waxaa ma aqaan aniga, ma faham.
Laakiin dadaa waxaad arkaysa hadda ka qaybgala barnaamijka kaa horreeyay, waxaad moodaa inuu ku saarayo cuqaal waayo Oromo.
Isaaqow is ogtihiin way is ogtihiin naftiina been ha u sheegina.
Maxaa noo keenay nin kirishtaano cimaamadda bogoorada kiniisadda wata eele Ilaahay maarata ya
Cuqaal Oromaa ma yihi, cuqaal Oromaa ma yihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xabashida Xabashida Abiy Axmed, xabashida Abiy Axmed Goondar iyo uu ku weerarayo yuu tagaan ha heshiisiiyaan, ma faham.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa ka
Sow ma aha odayaal cuqaala gudaha Itoobiya, xabashida iyo ninka la yidhaahdo dowladda Itoobiya oo isdilaaya iyo tagaan ha cuqaaleeya. Maxaa annaga Hargeysa iyo Burcayo keena waddanka yaga? Waa iska ruwaayad, waa dadka dee beenta loo sheegay, beenta reer waqooyi gaar ahaan ninka la yidhahdo Isaaqas beenta horuu sheegay oo rumaystay, nin iyo been sheegaas u rumaystay weligaa ma arag. Waa dad noocaas marka biyaha ku jirinina
Marka beentii uu asiga abuuray ayuu rumaystay, runta moodaa. Marka waa adduunya tan u liito, waa midda uga xuma.
ha laakiin boqol ha waa beenaad anigu adigu sheegtay inaad rumaysato waa garaad xumitan ugu liid.
Been adigu waa samaysay rumayso. Inaad rumaysto.
Marka waxaana ku ballan qaadayaa hal sano kadib Burco iyo Hargeysa waxaad arki doontaa iyadoo calanka buluuga ka tahay hadday sii kala tegaya. Marka intaan Isaaq kala tegin uusan Garxajis iyo Awal iyo Arab u kala bixin hadda weli intaas haystaan imaada.
Tan laftoodu hadda tan laftoodu soo ma abuurayso inay inta yaroo xataa ishaysatay oo laga yaabo inay ay wax wadaageen inay ku kala tagaan meesha yidhahdaan, maantaan anigu kirishtaan iyo maaragtay kiniisadii maaragtay usheeda aad noo keenta meesha, baadiri noo keenta meesha.
War anaa anig waa xaqiiqataas. Anigu waxa xog aan dadkaanu haynaan hayaa, Isaaq asaa beri isugu saanta hadday ayagu yaan Burcaya Hargeysa la dumin, Isaaq oo iska duminin adikaan leh Dhulmaanta iyo Harta idiin imaan maayo Soomaali kale adiko ayagaa rabaan inay hadda dagaal isku qaadaan, dhexdooday ka socotaa hadday isugu waruursanayeen, ma fahamta? Waan istijaabiyeeno berigii hore taangiyaan wadana hubbaan jiidayna weligay dhiba ka dagaalyan.
Taas waa soo dhamaatay, waxay iska noqotay waxay iska noqotay.
War waa salaama waa Soomaali muwaadiniinta waa salaama, reer reer Jasiira waa salaamaya, guulaysta leeyahay dharkaad ka bixiseen gobgob u dhashaati Ingiriiska dharka ka dhigteen hadda ko waa ku yaabadnaba Isaaq goormay dagaalka barteen aan dhahay, weligay ma maqlay Isaaq dagaalamay, ma faham.
Waa dhamaatay, waa maasanta, waa maasanta aad.
Marka guul baa u rajaa muwaadiniinta.
Aad dhamaatay, waa maasantay.
Badnaatee hadba kii dhagoona lagu soo dharbaaxa Afrikada dhankeedana dhibtu how badnaatee hadba kii dhagoona lagu soo dharbaaxa ka kale lagu dhaqaaja maanta yimi dhulkeeni. Ka kale lagu dhaqaaja sida xabashka dhoohane maanta yimi dhulkeeni. Nabsaan dhowri jiray baa dhaqso iigu yimido dhiig hore nin qabayba haddaan raac ku soo galay.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Caateye Muqdisho, halo Caateye.
Calaykum assalaam Axmedow, waan ku salaamayaa adiga iyo